Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiin kusoo dhawaada family. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameysanayaa casriye aad iyo aad u macaan badan oo aad u sahalsan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabta, casriyahan maanta aan sameysanaya mar badan ayay ka codsateen cuntooyinka noocan inaan soo geliyo. Marka waxaa rajeynaa maanta inaad ka faa'iidi doontiin. Soo casriye ayaa ka dhigi kartiin ama hadaa rabtiin casho fudud ayaa ka dhigi kartiin, laakiin anaga casriye ahaan ayaan u sameysanaynaa. Marka waxaa rajeynayaa videogan dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Waxyaabaha aan ka sameynayo waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye. Marka waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Soo sidaas la socda asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Marka waxayaan sameynayaa, baaquliga waxayaan ku shubayaa bur. Burka intaan isticmaalaa maanta 4 bakeer bur waaye. Soo 4 bakeer bur ayaan ku shubay baaquligaas dhexdeeda. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo, hal qaad yar oo cusbo ayaan ku darsaday. Cusbaha qiyaastiina ku darsada. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 qaado subag ayaan ku darayaa. Subagan waan soo dhilaaliyay. Marka labadaas qaado subag ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal xabo ukun ayaan ku darayaa. Ukunta inta aan ku darin ka hore waan soo garaacay ukunta, waa aragteen, si fiican u garaac kadib ku dar. Soo hal xabo ukun ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeer caano ayaan ku daray. Caanaha aan ku daray qandac meel dheer ah waaye. Marka caano kuleel ma la rabo, just qandac oo meel dheer ayaan ku darsaday. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa waxyaabihii dhan si fiican ayaan isku qasayaa. And then waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Marka asxaabta, burka marka oo caano qandac aad ku qastay zaaid ayuu jilic u noqonayaa marka rootiga aad ka sameysanaysid. Marka adinkan insha Allah sidaas sameeya, qandac zaaid ma la rabo, just meel dheer ayaa loo baahan yahay. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo khamiir ama liiwada sida u taqaantiin, kaas ayaan ku daray, qaadada weyn ayaan ku daray. Marka intaas markaan isku daro si fiican aan isku qasaya. Marka hore ma ku darin khamiirka because caanaha markuu qandac yahay wax yar hadaa khamiirkaad ku dartid ma ku fuuraayo. Marka make sure marka caanaha aad ku qastid wax yar kadib aad ku daraysaa liibatada si hadhow yacni si fiican u fuuro. Marka diyaar oo aragteen asxaabta, jilic sidaas ayaa la rabaa. Kadibna hadda bacdaas ayaan ku daboolaya. Bacda hadaa haysanin laazim maaha, saxan ama shukmaan waxay haysid ayaa ku dabooli kartaa. Marka sidaas markaan sameeyo meel ayaan dhigayaa, adiga ilaa 40 ama 45 daqiiqo ayaa meel dhigayaa. Markuu noo soo khamiiro kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Marka hadda intaa rootiga nooga khamiirayo waxaa idin tusinaya waxyaabaha rootiga dhexdiisa aan gelinayo sidaan u sameysanayo. Soo hadda waxayaan sameynaya marka asxaabta, taawada ayaan dabka saaray. Kadibna hal qaado qiyaastiisa oo saliid ayaan ku shubay. Saliidii adinka haystiin isticmaali kartiin, muhiimka saliid ayaa loo baahan yahay. Kadibna waxayaan ku daray basal aan soo jarjaray. Basashan si yaryariis ayaan u soo jarjaray, qiyaasta sida sambuusiga basashiisi. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo tuun ayaan ku daray, tuunka midka lasoo tumi waaye. Marka qaadada yar waa qiyaastiisa tuunka aan ku daray. Soo labadaas shay wax yariis aan isku dhex shiilaya. Kadibna waxayaan ku darsanayaa karooto ayaan ku darayaa. Karootada aan ku darsanayana asxaabta, karootada waan soo hoolay, waa aragteen, sidaas ayaan usoo hoolay. Waxayaad kusoo hooleysaa birta oo tuunka lagu hoolo ama yaanyada, kaas ayaad kusoo hooleysaa, because saan markaa usoo hooshid waxayuu noqonaya markaa karisid karootada dhaqso ayuu bislaanayaa. Soo hadda ilaa hal daqiiqo oo kale sidaas ayaan isku kariyay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa barbarooni aan soo jarjar, waa si yaryariis aan usoo jarjaray, waaweyna ka dhigan barbarooniga. Marka barbaroonigaas iyo karootadaas iyo basashaas iyo tuunkaas ayaan isku karinayaa wax yariis. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. I hope dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin recipe-gan maanta aan sameynaya. Waa cunto zaaid u macaan badan oo aad u fudud. Dhammaantiin insha Allah waad ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabta da si fiican aan isku kariyay, waa aragteen. Hadda waxayaan ku darsanaa hilib waayo. Hilib si yaryariis ayaa loo soo jarjar qiyaasta sida oodkacda oo kale. Kadibna ana biyo ayaan kusoo kariyay. Markuu bislaaday ayaan ku daray meesha. Marka make sure hilibka aad ku dareysid markuu biseel yahay aad ku dareysaa. Marka hore biyo ku kari, markuu biseel noqdo kadib ayaad ku dhex darsanaysaa. Marka anigana sidaas ayaan sameeyay. Kadibna cusbo ayaan ku darsanaa, cusbo qiyaastiina ku darsada intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran. Kadibna waxayaan ku darsaday wax yariis oo filfil midoob ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsaday nus qaado oo xawaaji burbur midka lasoo shiiday waaye, kaas ayaan ku daray. Soo hadda waxayaan sameynaya xawaajiyaasha si fiican aan ugu qasayaa hilibkii waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Marka xawaajiyaal badan ma ku daray, just wax yar oo xawaaji ayaan ku daray, kaamuunka midka lasoo shiiday. Soo hadda marka waxyaabahaas dhan markaan isku daray, hadda waxayaan ku darsanaa hal qaadir qiyaastiisa bur waaye. Burkaan isticmaalaa bur cad waaye.
Normal burka cadka ayaan ku daray hal qaad yar. So hadda si fiican aan ugu qasaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna markaa burka aan ku qaso, marka asxaabta burka markaan ku qaso, kadibna waxayaan ku darsanaya caano ayaan ku daray, nus bakeeri caano ayaan ku darsanaya. Caanaha midkaan isticmaala waa caanaha midka lo'da caadiga eh oo la cabo, kaas ayaan ku daray nus bakeeri. So markaad caanaha markaa ku dartid, waxayaa loo baahay maanta dhan inaad sidaas u gedgedisid, because bur ayaan ku darnay. Burkii caanaha si fiican markay isku dhex galaan adeeg ayuu noqonayaa. Marka sidaas ayaa la rabaa maanta dhan inaad sidaas u gedgedisid ayaa loo baahan si burka kuuskuus ay u noqonin. Burkana ku badinin, just hal qaad yar oo bur ayaa loo baahan yahay. Qaadada yarna zaaid u buuxinin, just hal qaad yar soo qaad ku dar. Si fiican markaa ugu qastidna nus bakeeri caano ayaa ku dareysaa. And then hadda ayaan ku darsanayaa chili flakes, basbaaska gaduudka midka lasoo jajabiyey, kaas ayaan ku daray. So haddaa basbaas cunaynin laazim ma inaa basbaas ku dartid, basbaaska waa iska dhaafaysaa. So hadda waxayaan sameynaya marka si fiican aan ugu qasayaa caanihii aan ku daray. Waxayaan sugayaa markuu adeeg noqdo oo yacni markuu isku imaado si fiican adeeg u noqdo khaleel, markaaseeti diyaar ayuu noqonayaa. Marka burka laazim muhiim waa inaad ku dartid, because waxyaabahaas dhan waxayaan rabnaa inuu isku imaado si fiican isku dhigdhigaan. Marka sidaas darteeda burkii caanaha inaad ku dartid laazim waay. So hadda diyaar waa asxaabta, waa aragteen. Stoofka ayaan damiyey, kadibna meel ayaan dhigaa, waan sii qaboojinayaa. So hadda burkeena ayaan usoo laabtay. So asxaabta, marka hadda 45 daqiiqo ayaa laga joogaa, burka ayaan usoo laabtay, cajiinka waa aragteen. Marka inta cajiinka ayaan ka sameynaya, hilibka meel ayaan dhiga, waan sii qaboojinayaa. Kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya. So hadda waxayaan sameynayaa, cajiinkaaseeti ayaan ka saaraya baaquligaaseeti. Marka meesha aan ku firinayo ama meesha aan ku cajimayo, waxayaan sameynayaa bur inaa marisid ayaa loo baahan yahay, because waa aragteen cajiinka siduu isku dhegdhegayo, jileecaas ayaa loo baahan yahay. So hadda meesha aan ku firinayo bur ayaan sidaas ugu shubayaa si cajiinka marka aan ku firinayo ay ku dhegin. Marka adinkan sidaas ayaa sameynaysin asxaabta. So hadda cajiinka meeshaas ayaan ku shubay, waa aragteen. Kadib marka cajiinka aan ku shubo, waxayaan sameynayaa wax yariis haddana waan sii cajimayaa, korkiisana wax yaroo bur ayaan ku kor shubayaa. Kadibna wax yariis ayaan sidaas isku cajimayaa cajiinkii dhan. Cajiin zaaidna oo cajintid ma loo baahan, already jileec waa, just burkaaseyta aan hoos aan mariyay, alwaaxaas aan ku firinayo ayaan ku cajimayaa just. Kadibna waxayuu noqonayaa diyaar. Marka sidaa markuu noqdo waan sii jarjarayaa, sideed qeyb ayaan ka dhigayaa, sideed xabo kuus ayaan ka dhigayaa. Marka sidaas la socda. So asxaabta, waa aragteen cajiinka siduu u jilicsan yahay marka aan jarjarayo. Sidaas ayaa loo baahan cajiinka inuu jileecaas ahaado, because hadhow waxayuu ku noqonayaa rooti zaaid u jilicsan oo aad iyo aad u macaan badan. Markaad waxayaan sameynaya, markaas sidaas aan u jarjaray, hal xab ayaan soo qaaday, kadibna waan kuusayaa sida rootiga loo kuuso, qiyaastaaseyta ayaan ku kuusayaa. Kadibna markaas sidaas aan ku kuuso kuli, and then hadhow waxayaan sameynaya haddana waan sii firinayaa. So hadda waxayaan sameeyay waa aragteen, kuli hal qiyaas waay, hal cabir waay, waan soo kukuusay. Kadibna hadda saxan ayaan saaraya, because meeshaas ayaan ku firinayaa. So kuli waxaaseeti cajiinka dhan aan soo jarjaray, waxayaan sameynaya marka saxan ayaan saaranaya, kadibna hal hal xab ayaan u sameynaya, waa idin tusinaya. So asxaabta, waa aragteen marka cajiinka dhan kuli saxanka ayaan saaray. Kadibna hal xab ayaan soo qaaday, burkaasi baaquliga igu jiro dhexdiisa ayaan geliyay, si fiican bur u maray si hadhow markaa firinaysid alwaaxay kuugu dhegin, because cajiinka waa aragteen zaaid ayuu u jilicsan yahay. So bur inaa marisid laazim muhiim waaye. Hadaa bur marinin asxaabta, dhow waxayuu noqonayaa cajiinkii markaa firinaysid meeshaad ku firinaysid ayuu kuugu dhigayaa. Marka sidaas ma loo baahan. So hadda waa aragteen markaa sidaas aan u firiyo, waxayaan soo qaaday hilibkii aan soo kariyey. Hilibka sababta burka aan ugu daray sidaan ayaa loo baahan, hilibka dhan inuu isku imaado. Aragteen qudaartii dhan aan ku daray, sidaas inuu isku dhegdheg ayaa loo baahan yahay. Kadibna hadda waxaa igu jira baaquligan farmaajo waaye, cheese, mozzarella cheese ayaan isticmaalayaa. Ay cheese adinka jeceshiin ayaa isticmaali kartin. Marka aniga most of time waxayaan jeclahay mozzarella inaan isticmaalo, marka mozzarella cheese ayaan isticmaalay. So hadda waa aragteen marka asxaabta, markaan xiraayo labada gees ayaan fas isku keenay, kadibna sidaas ayaan u wadaa. Waa aragteen, si fiican u dhooji, inay furmato ma la rabo markaad dubaysid.
So waa aragteen, geesaha dhan sidaas ayaan u laabay. Laab fiican oo qurux badan ka dhig. Had xabadii hore sidaas ayaan u sameeyay. Marka xabadii labaad hadan sidii ayaan sameynayaa. Hal xab ayaan soo qaaday, kadibna baaquligaas bur ayaa iigu jira. Burka ayaan sidaas aan u dhexgeliyay, kadibna waan firinaya. Markaa sidaas aad sameysid, cajiinka meeshaad ku firinaysid ma kugu dhagaayo. So marka sidaas samey, laazima in alwaaxa ku firinaysid inaad bur marisid. Just waxayaa sameynaysaa hal xabo cajiinkii aan soo qasnay, kadibna waxayaa soo qaadanaysaa wax yaroo bur, baaquliga ku shubo. Kadibna hal xabo cajiin ayaa qaadaysaa, baaquligaas ayaa dhexgelinaysaa, burka si fiican u mari, and then waa firinaysaa. Markaa firisidna alwaax ma kugu dhagaayo, iyo meesha adiga ku firinaysa ayaa ku xiran. Hadaad darbiga ku firinaysa ama alwaaxa, ma kugu dhagaayo. So asxaabta, markaan firiyo waa aragteen. Haddana hilibkii aan soo kariyay iyo khudaartii ayaan ku dhex shubay, kadibna farmaajo ayaan ku dhex shubayaa, cheese, mozzarella cheese. Marka kaas ayaan sidaas dhexdiisa ugu shubayaa. Marka cheese-ka aan ku shubay kadibna, asxaabta, labada gees ayaa sidaas isku keenaysaa first. Marka labada gees sidaas isku imaadaan, kadibna dhinacaaseti geeska ayaa soo qaadaysaa, and then si fiican isku laab. Marka waxayaa loo baahan yahay markaa laabaysid wax yariis, yacni laabitaankaaga waxayaa loo baahan yahay si fiican inaa u xirtid. Si fiican markaa u xirtid, hadhow qudaarta gudaha ku jira banaanka ma usoo baxaayo. So adinkan markaa sameysanaysin sidaan sameeyay, asxaabta, kadibna waxaa kuugu soo baxaya rooti zaaid u macaan badan oo maasha Allah eh. Marka xabadii labaadna waa aragteen sidaan u xiray, sidaas ayaa loo baahan yahay. Kadibna saxankaas ayaan saaray. Saxankan waxaa ii saaray xaanshada oo cuntooyinka lagu dubo waaye. Kadibna wax yaroo saliid ayaan korkiisa mariyay, saxanka ayaan kor saaray. And then xabadii saddexaadna sidii ayaan sameynaya. Marka saddexdan xaba ayaa idin tusiyay, kulli mana tusi karo, videoga zaaid ayuu u dheeraanayaa. Marka saddexdan xabo si aan u sameeyay kulli cajiin kale sidaas ayaan u sameynayaa. Kadibna kulli hal mar ayaa idin tusinaya siduu noqonayo iyo waxyaabaha kale haddana aan sii ku sameynayo rootiga maanta. Marka sidaas la socda. Marka asxaabta, xabadii saddexaadna waa aragtay, sidaas ayaan u xirayaa. Si fiican u xir rootiga. Rootiga waxayaa loo baahan yahay qudaarta gudaha ku jira inuu banaanka soo bixin. Marka markaa xiraysid waxayaa loo baahan si fiican inaa u dhuujisid. Kadibna waxayuu ku noqonayaa rooti macaan badan oo aad iyo aad u macaan badan. So hadda waa kay, waa aragteen, xabadii saddexaadna sidaas ayaan u sameeyay. Marka kulli sidaas ayaan u sameynayaa, kadibna diyaar ayaan u noqonaya rootigeeni. Marka asxaabta, xabadii u dambeysay ayaan sameeyay, waa aragteen sidaan u laabay. Sidaas ayaa loo baahan yahay, laabkaas qurux badan inaad ka dhigtid. So hadda xabadii saddexaad diyaar waaye. Marka hadda ayaan sameynayaa, shukumaan ayaan ku daboolayaa, ilaa 10 daqiiqo ayaan meel dhigaa, waan sii khamiirinayaa. 10 daqiiqo kadib ayaa idin tusinaya insha Allah. So asxaabteeda qaaliga, marka 10 daqiiqo ayaa laga joogaa, rootiga ayaan usoo laabtay, waan khamiiri. Waa aragtay rootiga siduu u fuuray. Sidaas ayaa loo baahan yahay, zaaid u fuurinin rootiga, just intaas markuu fuuro diyaar waaye. So hadda waxayaan sameynaya, marka ukun ayaa marinaya, hal xabo ukun ayaan si fiican u garaacay, kadibna korkiisa ayaan marinaya rootiga. Sidaas ayaad u marinaysaa rootiga markuu khamiiro, markaas ayaa marinaysaa. Markaad 10 daqiiq meel dhigtid, aad khamiirisid rootiga, kadib ayaa wax marinaysaa ukunta. Ukunta waxaad marinaysaa markaa foornaha aad geli rabtid. Foornahan, asxaabta, already waan daaray, 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisii. 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayaan ku dabaa rooti, waqti badan normal waqti badan ma qaato. Marka waxayaan sugaa ilaa kalarka aniga rabo aan ka dhigo, markaasna rootiga diyaar ayuu noqonayaa. So foornahana kor iyo hoos ayaan daaray, 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisii. Marka sidaas la socda. So asxaabta, markaad ukunta dhan si fiican aan u maray rootiga korkeeda, kadibna hadda waxayaan ku shubanayaa wax yariis oo oregano. Marka caleenta oregano markaa sidaas korkiisa ugu shubtay, zaaid ayuu u macaynaysaa rootiga, caraf gooni ayuu u yeelayaa. Marka insha Allah hadaa heli kartiin, sidaas korkiisa ugu shubta. Waa ka caagiisiin sidaas waaye. Nooc badan ayuu jiraa, caag badan oo different ayuu ku jiraa. So adinka noocina adinka heleysiin oregano caaga, yacni caleemo oo dry waaye. Marka caleentaasiti ayaan sidaas korkiisa ugu shubayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, markaa sidaas aan ugu kor shubo, foornaha ayaan gelinaya. Foornahana waa idin sheegay, 180 waaye kuleelkiisi. Foornahana, asxaabta, kor iyo hoos hal mar ayaan daaray. Marka hal mar markaan geliyo, kor iyo hoos hal mar ayuu sii dubmayaa. Marka sidaas ayaa la rabaa rootiga inaa u dubtid.
So marka diyaar waaye, waan sii dubaya. Markaan soo dubo kadibna, insha Allah, waa arki doontiin sida aan u sameynayo, waxyaabaha kale aan ku cuni doono. I hope, insha Allah, dhammaantiin ka faa'iideen casriyahan maanta. Rootigan oo macaan badan aan sameeyay waa rooti aad iyo aad u macaan badan oo aad u saalsan, adinkan baroowe insha Allah. So marka asxaabta waan sii dubay, foornaha ayaan ka saaray. Waa aragteen colorkiisa siduu noqday, color qurux badan, maasha Allah. Marka adinkan insha Allah waxay rajeynaa inaad ka faa'iideen videogan, inaad baroowey doontiin recipe-gan. Videogan hadaa ka hesheen maanta rootiga sidaan u sameeyay, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Dhammaantiga cusubtiidna welcome familka, kusoo dhawaa, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa aragteen rootigana siduu kusoo baxay, rooti zaaid u macaan badan oo aad iyo aad u dhadhan leh. Marka adinkan insha Allah markaa baroweysin inaad arkaysin macaankiisa siduu dhadhamaayo. Waxyaabaha aan ka sameyn waxyaaba aad iyo aad u fudud waaye. Adinkan waxaa rajeynayaa inaad baroowey doontiin insha Allah. Soo asxaabteeda qaaliga, marka rootigeena casriyahan ugu talgalay sidaas ayaan u diyaariyay. Casriyo ama casho fudud ayaa ka dhigi kartaa, waqtigii adiga jeceshiin ayaa sameysan kartiin. Soo bakeerigan waxaa igu jira Sprite waaye, liin iyo nacnac iyo baraf aan isku daray waaye. Marka kaas ayaan ku cunaynaa casriyaheeni maanta. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Soo asxaabta, videogeena maanta casriyaha intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee aan dhaafa duni meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.